Iyo hambalyadaada israacso siida meego adigu ka hor yaallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Daarood meel kastoo ay ku sugan yihiin daafaha dunida, gaar ahaan inta maanta nasiibka u yeelatay inay halkan si toosa live ah ugala socdaan xafladda caleemasaarka boqorkooda. Intaas kadib waxaa wax aad iyo aad loogu farxo ah in maantay halkan la isugu yimi xaflad caleemasaar.
Shibano muud ka gal.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta iyo meesha uu ka leeyahay inuu ka qaato. Waxaa farxad weyn inoo wada ah inaan maanta yeelanno boqor dhallinyaro ah, geesi ah, codkar ah, rabbi yaqaan, rag yaqaan, runna yaqaan. Waana sababta markiisii horeba uu inoo ku ahaa Khaalid bin Waliid oo intaas oo sifo lahaa. Shalay hadduu ahaa Khaalid bin Waliid keenii, maanta waa boqorkii dhallinyarada. Waxaan leeyahay nin xil qaaday eedka. Intaas kadib
Shinow in adeer
intaas kadib hadalka guntiisa, gobodiisa iyo gabagabadiisa waxaa iskale boqorka, isagaan inoo dhihi doona. Anoo ka faa'iidaysanaya daqiiqadaha yar ee aad siiseen, kuna hadlaya afka boqortooyada beesha Cusmaan Maxamuud, waxaan si mug leh, miisaan leh, makhraantina aa ka wada tihiin aan u qirayaa inaan boqorka garab taagannahay, taageerayno hiil iyo hooba. Intaas kadib aad baad u mahadsantihiin. Ugaaskana waa salaamaya iyo dhammaan daadiyayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqor, aad baan kaga qaadnay Qardo Empire, waa mahadsan tahay.
Waayahay, codkaygu waa caadi soomaan hadda?
Haa, codkaaga waa caadi.
Waayahay, boqor, boqor, boqor. Boqor.
Kalluunkan naga daaya, salli calaa nabi, kalluunkan aad diraysaan
Giftigaanba joojiya, giftigaan muhiim maahan, joojiye giftigaan, naga joojiye.
Waayahay.
Xafladda mamnuuc uu ka ahaa caadiga.
Atoor baa saaran oo hadal watay.
Atoor soo qabo, madaxweyne Elmanna waa siin doonaa, kadibna waa iska soo xiri doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo boqorkii halkaa ka degay. Boqor, kun jeer waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye hadalladaadii quruxda badnaa iyo ereyadii halkaa ka jeedsid, kun jeer waa mahadsan tahay boqor, waa mahadsan tahay. Waayo, boqor Atoor baa isna saaran. Boqor Atoor hadal ka go'ay. Boqor Atoor, siida hadalkaaga sii wada, boqor.
Waaya, horta ilmaada reyaalo ma raba hadal badan inaan sii iraahdo, haddii kale anagoo kala barka marayo haddana iga duulayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilmaada reyaalow, ninkan aad haddeer arkaysaan oo Kabtan Ayuuba, ilmaada reyaalow, boqorkii Daarood Ismaaciil weeye. Dhallinyarada social media oo Daarood Ismaaciil ah oo joogta buu ninkani boqorkoodii yahay, afhayeenkoodii yahay, matalayaa, shar iyo khayr buu ku matalayaa. Ilmaada reyaalow, waxaanu isku wada raacsannahay oo kulligay raalli ka wada nahay weeye. Daaroodka ka baxsan waxa weeye shirkan ka baxsan oo raallida ka ah oo soo gaari waayey, 100% adinkuna, ilmaadareyaal, waa ku mahadsantihiin. Annagaa halkaan idinku matalayna, annagaa idiin joogna, annagaa intaa odhan lahaydeen niri. Waxa weeye waana la soo daahdeen. Teeda kale, xilkan hadda boqornimada ah xil lala soo daahay buu ahaa. Mar hore oo hadda ka horreysay buu ninkaani u qalmay, intaa iyo ka badanba waa istaahilaa. Hadda iyo wixii ka dambeeyana kor buu usii soconayaa boqornimadan, ilaa iyo heer madaxweynenimo buu inoo gaarayaa ninkani, ilaa madaxweynenimo Soomaaliya buu ninkani soconayaa. Ilmaadareyaalo, waxaan wadaa hadda anigu shakhsi ahaanteeda magaaladii Qardho baan cimaamadii weyneyd ee boqorka Daarood Ismaaciil iyo faraskiisii iyo waxaa weeye matoobidiisii dahabka ahayd anigoo wada oo magaaladii Qardho ka socda baan intiiba kuu keenay. Tusbixiina dhabarkan kaaga dhuftay, ducaa kula jirta. Kabitaano wuxuu yidhi: "War niman yahow, rag ciilii qaba oo caaran baa jira ee cadcad baa la ii jari lahaa, la ima ciseeyeena cudud baa la ii sheegani lahaa. Cawad haddaan waaye ee Cumar iyo waxaa laga cabsaday cigalahaygii laandheera laandheera dhalay, shar iyo khayr ba aniga igu matala." Waxaa weeye xiniyihiisa aan ku kalsoonahay 100%, rag ku aad leh. Waxaa weeye meesha uu galana aan anigu aaminsanahay 100 wiil, wallaahi bilaahi tallaahi, inuusan wadda uga leexanayn. Dadkana sida caadiga bini aadamku horta majority ahaanba waxay u badan yihiin nimcada marka ay haystaan ma dareemaan.
Faa'iidada ay leedahayna kama sheekeeyaan, kuma faanaan, ma falanqeeyaan. Tusaale yar waxaa kugu filanba caafimaadka. Inta aad caafimaad qabtid oo caafimaadkaagu taam uu yahay, ma dareemaysid caafimaadku inuu faa'iido badan hayo, laakiin marka aad weydo waa goortaas goorta aad barooranayso caafimaadku qiimihiisa aad ogaanaysid. Hadda nimcadan Kabtan Ayuub qofka la midka ah oo social media Dir iyo Daarood, jileec iyo jareerba, qofka la midka ah inaad erjoogaa waayo waa no one. Haddaynu weyno weeye goorteennu marka dareemayno ninkan inuu wax badan inoo hayay oo waxa weeye furimo badan.